Dhammaan bahda saxaafadda, saraakiisha wasaaradda ee la jirta, maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha Abriil 2024-ta, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa shir jaraa'id oon ugu talagalnay bahda saxaafadda inay faafiyaan, inay gaarsiiyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda ku nool deegaanada Jubbaland. Saan wada ogsoonnahay, sanadii tagtay ee 2023-da waxaa Soomaaliya, khaasatan deegaanada Jubbaland, ka dhacay oo meelaha ugu daran ahayd fatahaad El Nino oo ay barakiciyeen dad kor u dhaafaya 1 milyan, nus milyuun ka mid ahna maaragtay ku barakaceen, isla mar ahaantaana badi ay maanta ku sugan yihiin meelihii marka hore ay ku soo barakaceen, ayadoo dadkaas lala tacaalayey bilooyinkii lasoo dhaafay noloshooda sidii ay maaragtay ay deegaanadooda ay ugu noqon lahaayeen ama ay u noolaan lahaayeen meelahaas oo caawimaad kala duwan oo dhinaca dowladda iyo hay'adaha samafalkaba ka imaanayeen, ayaa haddana waxaa la saadaalinayaa roobabka guuga ee hadda noo curtay inay sidoo kale ayagana wataan fatahaado iyo daadad, webigana uu buux dhaafi karo uuna geysan karo midii ka dhacday maaragtay deertayna soo dhaafnay. Sidaas daraaddeed, war-saxaafadeed ku saabsan halista roobabka guga ee Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland, kadib ayadoo gudanaysa waajibaadkeeda dowladnimo, waxay soo saareysaa war-saxaafadeed ku aadan halista roobabka guga oo ka curtay deegaanada Jubbaland bishan Abriil. Saadaasha ayaa sheegaysa 100 ilaa 150 milimitir inuu ka da'ayo roobka labada isbuuc ee ugu horeysa bisha Abriil agagaarka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Webiga Jubba ayaa kor u kacay ilaa iyo dhammaadkii bishii Maarso. Roobabkan ayaa geysan kara fatahaad iyo daadad saameyn kara badi shacabka degan deegaanada dowladda Jubbaland. Haddaba, ayadoo wasaaradda xiganayso wararka saadaasha hawada, waxay soo jeedinaysaa digniinahan soo socda. Lambar 1, waxaa looga digayaa dhammaan maamulada degmooyinka ama la farayaa maamulada degmooyinka Jubbaland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, khaasatan deegaanadii ay aadka u saameysay fatahaadii dayrta El Nino ee dabayaaqadii sanadii tagtay ee 2023-da, inay u diyaar garoobaan sidii looga hortegi lahaa waxyeelo hor leh oo ay geysan karta roobabka guga oo la imaan doono daadad. Lambar 2, dhammaan bulshada degan deegaanada webiga jiimkiisa, dooxaha, togaga, meelaha biyo fariisinka, waxay wasaaraddu faraysaa inay isaga sii qaxaan inta uu socdo xilli roobeedka, una qaxaan meelaha ugu dhow oo ay ku badbaadi karaan noloshooda iyo hantidoodaba. Digniintan dhammaan saddexda gobol ee Jubbaland ayay ku socotaa, khaasatan gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Lambar 3, maamulada degmooyinka waa in ay diyaariyaan meelihii loogu talagalay in la dejiyo dadka laga yaabo in ay soo barakacaan. Afar, waa in la sameeyaa ka hortag lagu xirayo ama lagaga hortegayo fatahaadda webiyada biyaha ka imaanaya iyo dooxooyinka, iyadoo la adeegsanayo jawaano ciid lagu shubo, dhagxaan iyo farsamo kasta oo lagu joojin karo biyaha ayaga. Shan, waa in laga dheeraadaa cabitaanka biyaha qulqulaya oo fatahaadda wata, kuwaasoo laga yaabo in ay geystaan xanuunada keena biyaha oo uu shuban biyoodka ka midka yahay. Fadlan iska karkariya cabitaanka biyahaas ka hor, intiina cabin biyahaas ka hor iska karkariya. Lambar 6, in la iska adkeeyo boosoneerooyinka musqulaha, kuwaasoo keeni kara cudurro hadday ku darmadaan biyaha la cabayo. Lambar 7, dadku waa in ay u hoggaansamaan digniinaha ka soo baxaya ama ka imaanaya laamaha dowladda oo ay ugu horeyso Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland. Waxaan kaloo uga digayaa dhammaan, waxaa jira dooman sanadii dagtay ee 2023-da oo xilliyadii El Ninoda ay socotay la geeyey deegaanada Jubbaland. Qaar waxaa gacanta ku haya dowladda, khaasatan maamulada degmooyinka, qaarna waxaa gacanta ku haya hay'ado samafal. Marka dhammaan waxaan u sheegayaa doomanka ayaga in la diyaar gareeyo, diyaarna laga dhigo, Loona diyaar garoobo haddii fatahaad ay imaado in doomankaa la isticmaalo. Waxaan kaloo oga digaynaa dhammaan dadka gacanta ku haya doomankaas ee maamulada degmooyinka iyo hay'adaha ay ka mid yihiin in doomankaas aan loogu talagelin in wax kharasha maara dadka lagaga qaato, oo loogu talagalay in lagu samata bixiyo. Sidaas daraaddeed waxaan u sheegaynaa in ay diyaar garoobaan, hadday ka hadlaysan yihiinna ay soo sheegaan. Degmooyinka ay sida khaaska fariinta ugu socoto waxaa ka mid ah degmooyinka Daawo, sida Doolow, Luuq, sidoo kale Baardheere doomo ayaa yaalla, Buurdhuubo, Afmadow iyo Kismaayo. Dhammaan degmooyinkaas doomanka yaalla wixii halaysanna waa la hagaajinayaa, insha Allah waa la howlgelinayaa. Doomankaa looguma talagelin in lagu ganacsado. Way jiraan dooman ay keeneen dad private ah oo ay ganacsi ka raadeen, laakiin waxaan u sheegaynaa intay masiibooyinka ay socoto ama dhibaatooyinka daadadka ay socdaan in doomankaas ayaga si free ah dadka loogu qaadi doono, mas'uuliyaddeedana ay qaadi doonaan dowladda oo si wakiil hoose uga sii tahay maamulada degmooyinka. Taas waxaan ku sii adkeenayaa, wasaaraddu waxay soo saari doontaa usbuuc kasta warbixin ku saabsan xaaladda roobabka iyo daadadka meesha ay marayaan. Waxaan rabnaa inaan sii sheegno usbuuc kasta 7da beriya soo socota heerka webiga uu mari doono, waxyaalaha roobabka, meelaha laga filinayo in roobab ka da'o, annagoo xiganayno wararka ugu kalsoonida badan. Marka digniinahaas wasaaradda ay soo saari doonto waa in loo hoggaansamaa. Waxaan ooga digaynaa ganacsatada ka ganacsada deegaanada Jubbaland in ay kor u qaadaan qiimaha cunnada oo badanaaba dhacda xilliyada roobabka oo jidxiranka dhaco. Fadlan ganacsatadu waa in ay horey u geeyaan raashin ku filan deegaanada looga cabsanayo jidxiranka muddada lagu jiro xilli roobeedkan guga. 9, dadkii horey ooga soo barakacay fatahaadii El Nino waa in aysan ku noqon deegaanadooda inta lagu guda jiro xilli roobeedkan guga. Baaq soo joodin. Gabagabadii, Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka waxay baaq u diraysaa dhammaan hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanada Jubbaland, dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, deeqbixiyayaasha, ganacsatada iyo qurba joogta inay u diyaar garoobaan caawinta dadka ay saameyso fatahaadahan la sadaalinayo, kana warqabaan kuwa ku durufaysan xerooyinka barakacyaasha ee magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland degan, kuwaasoo qayb ka ahaa dadkii ay saameysay fatahaadii deyrtii El Nino. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah, khaasatan kuwa Soomaaliyeed, ayadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, in loo duceeyo, Allahna aan weydiisano inuu dhinac naga mariyo masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ay dadku geystaan. Soomaaliyana barwaaqo, nabadgelyo, caafimaad inuu Allahna siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ducadaasna maaragtay muslimiinta waan ka codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayuu ku egyahay war-saxaafadeedkeena. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.